Sheekh, ilmahayga qaar ayaan ka shakiyey, waayo aniga iyo hooyadood midna uma eka. Markaa sheekh, ilmahaas maxaan ka sameeyaa?
Adigu hooyadaa iyo aabbaha mikeed u eg tahay waa ma laazim baa ilmuhu inuu waalidku u ekaado? Waa faham khalada waay. Masaladaasoo kale wakhtigii nabigeennay dhacday sal alla alay wasalam. Nin baa rasuulka u yimi sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Marka wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, islaantaydii waxay dhashay wiil madow, anigana iima eka, hooyadiina uma eka. Marka wuxuu rabaa inuu diido, yidhahdo ma dhalin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, geel ma leedahay? Haa buu yidhi. Geelaaga midabadiisu waa nocee? Wuxuu yidhi waa xumrun, waa geel cascas. Hal fiiha min awraq buu ku yidhi, ma ku jirtaa mid midabkeedu caddiin midab xige madow xigeena yahay? Haa buu yidhi. Xaggee midabkaasi uga yimid taa iyada? Haddiiba geeligooda gudgududnaayoo cascasaa, tan midabka goonigaa wadata xaggee ka keentay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi lacalahu nasacahu cirqun aw lacallahaa nasacahu cirqun, waxaa dhici karta xidid hore inuu jiitay oo isirki asalkeedii hore, hooyooyinkeedii, ayayooyin iyo awowye iyo xaggaa ay ka timid, in xidid hore uu jiitay baa laga yaabaa buui. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaba wiilkaagana waxaa laga yaabaa lacalahu nasacahu cirqun, isagana inuu xidid hore jiitay baa dhici kara buui. Waxay ka muuqataa nabiga sal alla alay wasalam ninka geelu ahaa ruuxa sidiisa wuxuu fahmaya wax lagu fahansiiyaa. Ree magaalka haddaad maanta dhan geel uga hadasho maba fahmayaan geel, marka maxaad ugu miithaalinba? Ninkaasi marka nebigu wuxuu ku fahansiiyey geelii uu yaqaanay buu uga keenay tusaale. Marka ilmaha hooyana wuu ekaan karaa, aabbana wuu ekaan karaa. Intuu ka boodo wuxuu aadi karaa awooyo iyo ayayooyin, intuu leexdo wuxuu aadi karaa adeero iyo abtiyaal buu aadi karaa. Intaba intuu ka boodo wuxuu aadi karaa aadamkii kore, aadamkii aan ka soo bilaabanay buu hadduu doono aadi. Sidaas daraaddeed sax maaha. Madowgani waa midab, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, aadam oon asal ahaan ka nimid baa midabadan lahaa. Carradii laga abuuray baa intaasuu midab ka koobnayd. Midab cad qayb baa ahaa, casiinka qaar baa ahaa, madowga qaar baa ahaa. Carrada intaasoo midab leh baa laysku qasay, aadam baa laga abuuray. Carruurtiisu marka waxay ku yimaadeen midabadii carradu ay lahayd bay carruurtiisu ku yimaadeen. Sidaasay marka u qaybsamaya, tumaariinaa ku jirtay. Marka ilmuhu abtirka iyo nasabka tuhmo looguma diidi karo, si fududna loogama saari karayo, loogama anfin karayo. Hore baan uga soo hadalay in nasabka in ilmaha loo suga shareecadu ay aada u adkaysa. Ninkii xaaskiisa laga sinaystay oo muxuu aha ilmihii lagu murmay, nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Marba haddaad islaantan qabtood xadhig saxa kuu hayo, ilmahana ay dhashay gogoshaadii buu ku dhashay, adigana suurtagal kaa yahay, adaa dhalay. Haddaad diiddo oo tidhaahdo ma dhalin, oo ilmaha aad dhashay aad abtirka u diiddo, maalinta qiyaamada Ilaahay markaad u timaaddo waa iska kaa xijaabaya. Waa dembi aad u weyn waay. Marka laguma fududaan karayo ilmahan midabkaygii ma laha iyo noome eka iyo nuunuudaasi wax soconaya maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.